Ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen Al-Shabaab, iyadoona la sheegay halkaasi ay ka dhaceen khasaarooyin, sida uu warkaas nooga soo diray magaalada Kismaayo wariyahayaga Saabir Cabduqaadir Holaste.
Ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 43aad ee ku sugan gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose, ayaa habeennimadii xalay ahayd weerar ku qaaday goob ay isugu yimaadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo damacsanaa in ay weerar ku qaadaan xerada Akademiya oo saldhig u ah ciidanka Daraawiishta Jubbaland. Weerarkaas ay ciidanka Daraawiishta Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadeen xalayto fariisimahaasi ururka Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay weerarka ka soo qaadaan ayaa waxa ay ku dileen 13 askari oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana saraakiisha nabad sugidda Jubbaland ay soo bandhigeen meydadka 13kaasi askari ee ay ka dileen ururka Al-Shabaab oo ay xalayto weerarka ku qaadeen. Axmed Cabdulaahi Ciise Gaas waa taliye ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, waxaana uu sharaxayaa sida ay wax u dhaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa xalay oo ay taariikhdu ahayd 5tii bishii lixaad, saacaddu markay ahayd 5tii saac ee habeennimo, lagu bartilmaameedsaday unugtaa dhan ee Al-Shabaabka iyo ciidankii la socday oo dhannaa ilaa iyo 100 askari ay ciidanka Daraawiishta iyo ciidanka SNA oo wada socda ay ku bartilmaameedsadeen deegaanka Qaamqaam agtiisa meel ah oo kayn ah. Waxaa Ilaahay mahadii ah in lagu guulaystay weerarkii la weeraray oo ahaa mid lagu fashiliyey howlgalladii ay halkaa iyada ku qorsheynayeen, waxaana si buuxda gacanta loogu dhigay goobtii ay joogeen, waxaana laga dilay 13 nin oo qori sabana iyo qori BKM wadata. Waxaa kaloo dhaawaca oo ay la baxseen ilaa iyo tobaneeye rag ka badan oo dhaawaca oo lagaga soo hadhay cararkooda Yoonto iyo area Buulo Guduud. Marka waxaan is leenahay waajibaadkii iyo shaqooyinkii loogu talagalay ciidankaasi sidii loogu talagalay u fushadeen, Ilaahay baana mahadda iska leh. Wuxuu dhacay xalay 5tii saaca habeenimuu dagaalkani bilowday. Ka hor markii aan information aan helay ee ciidanka Daraawiishta ee saldhigiisu yahay Akademiya iyo ciidanka Daraawiishta ay xogta iyadoo xaqiiqa ay heleen, waxay qaadeen weerar qorshaysan, weerarkaa oo ay ku bartilmaameen meeshii goobtii ay iyagu isku abaabulayeen oo ay rabeen inay weerar ka soo qaadaan yaa looga hormaray. Marka goobtii iyadahayd baa iyaga lagu weeraray. Annaga gebi ahaanba wax khasaare ah oo na soo gaadhay ma jiraan, sababtoo ah nimankani waxay isu diyaarinayeen sidii ay weerar ku qaadi lahaayeen, waxaana isla markaaba lagu kadiyey goobtii ay ku sugnaayeen, si dabsaar ah lagu sameeyey oo afarta dhinac baa laga maray. Gebi ahaanna meesha iyadaa waxaa lagu dilay 13 nin oo meydkooda aad aragto, qoryahoodii aragto iyo hubkoodii baa meesha iyada la isduldhigay. Waxaa kaloo ay la carareen intan in la eg oo dhaawac iyo meyd ah, waxaana lagaga soo hadhay area Yoontoy. Marka ma jiraan annaga dhinacanaga wax khasaara ah oo na soo gaadhay, sababtoo ah weerarkan weerar la qorsheeyey buu ahaa. Ilaahay mahadii baan ka gaadhnay oo waad aragtaa. Marka ma jiraan haba yaraatee wax khasaara oo naga soo gaadhay.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.